Oo wixii danta guud loo qabtaa had iyo jeeraale waa laysku hadlayaa in maamulku hanto.
Horumarinta ganacsatada caanaha ee degmada Balidhiig.
Hay-adda Candlelight oo mashaariico horumarineed ka wada gobolka Togdheer ayaa waxay laba munaasabad oo rasmi ah ay ku wareejiyeen mashaariicahaasi dhammaaday ay ka qabteen degmooyinka Balidhiig iyo Riixidho. Mashaariicahaasi ay hay-adda Candlelight ka hirgelisay islamarkaana ay ku wareejisay maamulka iyo bulshada labada degmo waxaa ka mid ah suuqa casriya ay ka hirgelisay degmada Balidhiig oo lagu talagalay haweenka ka ganacsada caanaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah laba barkadood oo ay mid ka mid ah loo dhisay qaab casriya, midna lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeyn oo laga hirgeliyey degmada Riixidho. Mashaariicdani oo laga hirgeliyey mashruuc ay maalgelinaysay Midowda Yurub islamarkaana iska kaashadeen hay-adda Candlelight, WHH iyo Acted. Munaasabadani lagu wareejiyey mashaariicahani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Candlelight, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha qorsheynta qaranka, biyaha iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Riyo-Xidho iyo Balidhiig. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey mashaariicahani kala duwan ee hay-adda Candlelight ka hirgelisay labadani degmo wakiilka hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Dacar, iyo sidoo kale injineerka hay-adda Candlelight.
Suuqan horta waa suuq caanaha loogu talagalay, waxaana cabirkiisu yahay 10 mitir iyo 5 mitir oo ballac ah, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay shade buu leeyahay oo hadha oo kale ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay taangi kayd oo biyood. Sidoo kale wuxuu leeyahay saddex talaagadood aan ugu talagalnay inaan maaragtay xagga kaydka caanaha kale aysan ka iman wax dhibaati. Sidoo kale wuxuu leeyahay power systemkii solarka.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay maanta inaynu munaasabad yaroo kooban oo xadhikajar ah iyo wareejintii dhismaha sariibadda caanaha ee degmada Balidhiig Candlelight. Runtii waxaa farxad noo ah in aanu isla qorshayno deegaanka iyo xukuumaddaba, gaar ahaan maamulka gobolka Togdheer iyo degmadaba, kadibna aanu dhammaystirno ballantuna siday ahayd in la dhammaystiro muxuu ahayey dhismahan oo runtii wax weyn ka tari doona horumarinta ganacsatada caanaha ee degmada Balidhiig. Waxaa inta badan Candlelight ay ku howlan tahay oo shaqooyin halkan ay ka wadaa waxa weeye mashruuc ay maalgelinayso EU-du oo aanu bahwadaag ku nahay hay-adaha Acted iyo WHH. Waxaa mashruucaasi uu soo bilaabmay 2023 dabeeqadeedii November. Waxaanu runtii ka kooban yahay arrimo badan oo muhiim ah oo horumarka degmada muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin ilaalinta deegaanka iyo dayactirkiisaba, oo runtii aanu kala shaqeynayno wasaaradda deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay oo ka mid ah daaweynta iyo daryeelka iyo tababarka daryeelayaasha xanaanada xoolaha, oo iyaguna runtii laba dhakhtar oo dadweynaha u shaqeeya oo muxuu ahayey degmadan ka howlgala loo carbiyey, dawadoodiina lagu wareejiyey. Sidoo kale shaqooyinka ugu muhiimsan ee ka socda waxaa ka mid ah inaynu halkan koox haweena oo 25 xubnood ka kooban aynu maalgelin ugu sameynay, guddoomiye, ganacsiyada yarar ee degmada ka jira. $7,500 ayaa lagu wareejiyey 25-ka xubnood, waxaana loo carbiyey in muxuu ahaye ay sidii ay u kobcin lahaayeen ganacsigooda. Kanina wuxuunbuu qeyb ka yahay shaqooyinkii lagu taageerayay degmada, oo isaguna wuxuu ahaa suuq dhammaystiran oo muxuu ahaye qalabkiisiina u dhammaystiran yahay, solartiisii u dhammaystiran tahay, in laga hirgeliyo degmada. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba, maanta Candlelight ahaan waxaa farxad noo ah in aynu joogno degmadii Qoryo Riyaxidho, berkadan oo rehabilitation lagu sameeyey oo aanu kala shaqeynay wasaaradda horumarinta biyaha. Cabirkeedu waxa uu qaadayaa 1300 oo foosto weeye. Ilaahay amarkiisa waxay ku beegantay xilligii roobku intii yareed aynu inoo da'ay, way buuxdaa iminka. Qiyaastii waxaanu qiyaasaynaa in ay 35 qoys muddo 3 bilood ah ay muxuu ahaye ay isticmaali karaan marka loo eego xagga muxuu ahaye minimum standardka. Maanta waxaanu u joognaa halkan waxa weeye Candlelight ahaan in aynu degmada Iyo waxa weeye bulshadaba aanu ku wareejinno, maamulka iyo dadkaba aynu ku wareejinno isticmaalkii oo loo furay. Markii hore way ka xidhnayd si ay markaa dadku u isticmaalaan. Markii la dhammaystiray si rasmiya baynu u wareejinaynaa. Wareejintaasi waxay noqonaysaa in muxuu ahaye maamulka degmada Riyo Xidho iyo bulshaduba ay runtii daryeelaan. Waxaa mar labaad farxad inoo guddoomiyey inaad nala joogto Candho Dhexe oo berkadan aynu ka samaynay way ka duwan tahay tani. Waxa weye waa bina caadiya, dhulkaynu ka soo qaadnay. Marka dhulka dadka ku tabarucay waad ogtihiinoo dhulkani waa dhulka biyuhu ay aad ugu yar yihiin. Marka dhisaynkaynu samaynay waa oo weeye, waa dhisaan wareegsan. Waxay qaadaysaa 2250 foosto weye, 2250 foosto, oo macnaheedu yahay waxa ay 70 qoys bay muddo 3 bilooda waanay buuxdaa imika. Nasiib wanaag roobkii dhibicdii ugu horreysay ee daaday ayay ku beegantay, waynoo buuxdaa, lama isticmaalin. Haddaynu u furaynaa dadkii, degmadiina waynu ku wareejinaynaa, Riyo Xidhona waynu kusoo wareejinay. Halkanna Candho Dhexe odaygeedii iyo bulshadeediiba way joogaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suduuyaasha wasaaradaha kala duwan ee kasoo qayb galay madashani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee ka faa'iidaystay ee ku nool degmooyinkani, iyagoo sidoo kale bogaadiyey hay-adda Candlelight mashaariicaha kala duwan ee ka wado gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta halkan u nimi mashruuca gebagabada ah ee hay-adda Candlelight ee fulisay, Midowga Yurubna inaga caawiyey, looga faa'iideeyey dadweynaha degmada, gaar ahaan ganacsatada caanaha. Sariibadana waa sariibo caanood. Waxaa la doonayaa inay idinku ku fara adeegtaan oo hantidaa laydinku wareejiyey ay ilaashataan. Ganacsigaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay najax idinka dhigo, idii barakeeyo. Intaa haddaan ka gudbo xaaladda gobolka, abaartu way ka jirtaa, waa la og yahay. Qarankuna wuxuu sameeyey guddi abaareed, diyaargarowgii baa lagu jiraa. Wafdi dambena inay idiin timaadaa laga yaabaa oo sahana oo la derso xaaladda dhabta.
Marshuucan AU-du ay waddo, hay-adda Candlelightna ay hirgelisay, dhismahan oo maanta aynu joogno, cabirkiisuna sidaa la sheegay uu yahay, waxa aan wasaarad ahaan maanta uga markhaati furaynaa inay si wanaagsan wanaagsan oo sidii ugu habbooneed ahayd shaqada uga soo baxeen. Annagoo intaa dabagalka ku haynay, waan uga mahad celinayaa wixii dhisaynkii ay markii hore wasaaradda soo mariyeen inay sideedii maanta ay u fushay oo uu dhammaystiran yahay.
Xafladdan wareejinta suuqa caanaha ee magaalada Balidhiig oo ay hirgelisay hay-adda Candlelight, taasoo ay maalgelinaysay Midowga Yurub, runtii waxay ka mid tahay fayadhowrka iyo maxay ahayd tole waxyaabaha kor u qaadaya bilicda magaalada. Aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay hay-addu sida wanaagsan, sida haqabla-aanta ay u hirgelisay marshuuca. Hay-adaha kale ee gobolka howlgalana waxaan ugu baaqaynaa iyaguna inay sidaas oo kale mashaariic la taaban karo ay gobolka iyo degmooyinkaba ka hirgeliyaan, gaar ahaan degmada Balidhiig oo hadda u baahan sariibad iyo cusbitaal weyn in laga dhiso ayaan ugu baaqaynaa iyagana inay hirgeliyaan oo ay ku shaqeeyaan.
Degmada Balidhiig haddaanu iyo maamulka degmadaba, anoo afkooda ku hadlaya, hay-adda Candlelight oo halkan ka fulisay mashruuc weyn, in badanna ku haysay degmada, waxa weeye mashaariic fara badan ka hirgelisay, oo hadday ka mid tahay mashruucan suuqa caanaha ee aynu maanta taaganahay, hadday tahay biyo xidheennada, hadday tahay small business oo waxa weeye ay siiyeen dhaqaale ay ugu deeqeen si dhaqaalahooda kor loogu soo kiciyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Candlelight mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa hay-adda qura degme ahaan aanu degmo nooga dhow hay-adaha kale, wax weynna ka tartay degmada intii ay joogtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inay mashruucaa sii wadaan oo ay noo sii kordhiyaan, insha Allah.
Aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aada iyo aad baanu idinku kalsoonnahay. Hawl badan ayaa naloo qabtay, haddii naloo qabtayna weli maanu dhergin.
Saaka waxaanu ku wareejinayaa amaanu xadhiga ka jaranaa gurigan cusub ee quruxda badan ee ay noo dhistay hay-adda Candlelight. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa, annaguna kuwii ku shaqeeya ku intifacaada ayaanu noqonaynaa.
Barkadaas aan kala wareegnay wasaaradda biyaha iyo Candlelight, waanu ka guddoominay.
Hay-adda Candlelight waa uga mahadnaqaynaa sida wada shaqaynta dhow ay la leedahay wasaaradda biyaha iyo labada barkadood ay ka fulisay degmada Riixidho, ee tahay Candho Dhexe iyo tan Riixidhaba. Labadaa barkadood runtii baahida ma wada daboolayaan, laakiin qayb ka mid ah ayay daboolayaan, tan oo ahayd barkad dayactira iyo taas oo ah baraag cusub oo iyada nooca goolka u dhisan ee casriga ah.
Dhoobareebteedii iyo halkii laga cabayeyna ay gooni taho, iyana ay baraaga yaryar oo 4 4 mitir yihiin, oo iyana qaadi doonto isku celcelis 1300 oo foosto oo baraaga casriya, insha Allah lana rajeynayo inay baraagihii hore afargeeskaa ka cimri dheeraadaan. Waa uga mahadnaqaynaa dadweynaha deegaankana. Waxaan leenahay baraagaha laidiin sameeyey ilaashada.
Degmadan ee maanta Ilaahay mahaddii labadiiba buuxaan, waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa xilligii loo baahnaa. Ummaddaa soo guurtay maanta bilaash bay uga cabbaysaa. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa un inay ilaashadaan waxaa loo qabtay, inaanay naga dayacmin, oo wixii danta guud loo qabtaa had iyo jeeraale waa laysku hadlayaa in maamulku hanto.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.